Kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo iyo maalinta 21-ka Oktoobar. Tiro laba jeer ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ka baaqsaday shaqo uu qaban lahaa kadib markii ay ku aaday maalinta 21-ka Oktoobar. Midda hore waa Oktoobar 2017, xilli wareegta xafiiskiisa ka soo baxday lagu sheegay in uu tagayo baarlamaanka, hadalna ka jeedin doono. Midda labaad waa daahfurka taalooyinkii Muqdisho ee dib loo saaray goobihii ay ka taagnaan jireen dagaaladii sokeeye ka hor, oo sida wararka sheegeen la qorsheeyey in ay dhacdo maalinta 21-ka Oktoobar, ha yeeshee lasoo hormariyey oo laga dhigay 18-ka Oktoobar. Hadaladii koobnaa ee madaxweynuhu ka jeediyey goobta daahfurka iyo heesihii meesha laga qaaday intaba waxay cabirayeen marxalad siyaasadeed oo laga soo gudbay marxaladii Oktoobar oo guulaheeda aan la dafiri karin sida aan guuldarooyinkeeda loo dafiri karin. Dib u soo celinta taalooyinka Muqdisho waxaa ka horreeyay hal hees uu madaxweynaha si joogta ah u adeegsado oo dad badani ay ku dhibsadeen oo dareenna laga qaaday, qaar kalena ay u qaateen hadal carabku ka boobay ee aan ula kac ahayn. Hal heeskaasi oo ah dowladdii berisamaadkii iyo sidii aan ahaan jirnay, isaga oo muujinayo in uu xiiso u qabo hanaankii dowladeed ee burburay. Tan iyo markii dalkeenu uu hantay xorriyaddiisa, saddex marxaladood ayuu soo maray. Marxaladii dimuqraadiyadda ee sanadii 1960-kii ilaa iyo 1969-kii, tii kacaankii 1969-kii ilaa iyo 1991-kii, iyo tii burburka iyo soo kabashada 1991-kii ilaa iyo maanta. Marxaladda hore ma aha mid uu madaxweynuhu ku garaadsaday, mana jirta awood loo sheego oo ay dowladdeena lahayd xilligaasi oo dhiirigelin u noqon karta jiilka maanta jooga. Marka laga reebo xorriyadihii siyaasadeed, saxaafaddii xorta ahayd iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee xilka lagula kala wareegay. Muuqaaladaasi oo sida muuqato uu madaxweynuhu u arko inay caqabad ku yihiin dowladnimada maanta jirta. Cawashooyinka ka soo yeera bahda saxaafadda, siyaasiyiinta ka sheeganaya in laga baajiyo kulamo ay qaban lahaayeen, kuwo la weeraray oo xabsiga loo taxaabay, iyo kuwo kale oo laga hor istaagay safar ay ku aadi lahaayeen qaybo ka mid ah dalka. Dhammaan waxa ay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda ee lagu xasuusto marxaladii kacaanka ka horreysay. Marxaladda labaad oo ah tii kacaanka waa midda uu ku garaadsaday Madaxweyne Farmaajo, waana midda dhistay muuqaal dowladeed oo taageero baaxad leh ka helay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalkeennana ka dhigtay mid ay ku xisaabtamaan dalalka qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Waana berisamaadkii uu madaxweynuhu ka sheekeeyo marka uu tusaalaha u soo qaadanayo awoodda ciidan ee aan lahaan jirnay, dhexdhexaadintii Soomaaliya ay dhexdhexaadisay dowladaha Afrika qaarkooda iyo gacansiintii xoogaga gobonimatoonka Afrika iyo Carabtuba. Ha yeeshee waxa uu madaxweynaha halmaansan yahay ama uu ishilmaansiinayaa in kacaankii uu burburay markii uu lumiyey qaar ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa oo aasaas u ahaa dowladnimada, kuwa ay ugu horeeyaan xorriyaadka asaasiga ah ee muwaadanka iyo cadaaladda. Kacaanka waddaniyiintii ayuu u kala qaybiyey Waddani iyo dabadhilif. Muwaadiniin badan ayaa qudha laga jaray ra'yigooda dartiisa, qaar kale ayaa xabsiyada lagu hilmaamay, qaar badanna waddanka ayay isaga carareen, iyadoo markii dambe koox loo arkayay qar isku tuur ay abaabuleen dagaallo lagu wiiqaayo kacaanka meeshana loogu saaraayo, taasoo dhaxalkeedu uu noqday qaranjabkii ku habsaday dalkeena. Marxaladii kacaanka waa kolkii ay luntay nuxurkii ay lahayd waddaniyadda oo ay noqotay shaati markii la doono la gashto. Qaar ka mid ah kuwii ugu taageerada badnaa macallinkii kacaanka ayaa Addis Ababa ka soo jeestay oo ku biiray halganka hubaysan ee kacaanka looga soo horjeedo. Muddo kadibna dalka ayay ku soo laabteen, liiskii waddaniyiinta ayayna halkoodii kaga biireen. Waa xilligan marka waddaniyaddu ay u xoobsiibatay guulwadeynta, taasoo ah in aan maslaxadda dalka iyo hanaanka dowladnimo aan laga shaqaynin ee madaxda xilka haysta rabitaankooda la fuliyo, iyadoo qofka uu danihiisa gaarka ah uu ku hoos wato. Dhaqankaasi oo ah kii horseeday burburkii galaaftay jiritaankeena ummadnimo iyo kii dowladnimo. Kacaanku waxa uu magaca waddaniyadda kula dagaalamay mid ka mid ah tiirarka Soomaalidu ku dhisan tahay oo ah qabiilka, halka ay hanti wadaaggana ay ka hor keentay culimaa udiinka, iyadoo halkii uu meesha ka saari lahaa labada qodob uu isagii meesha ka baxay. Maanta oo la joogana qabiilkii waxa uu isku beddelay maamul goboleed, iyada oo uu Madaxweyne Farmaajo quudaraynayo in uu kaga guulaysto magaca waddaniyadda, halka halgankii culimada ay kacaanku ishayeen uu isku beddelay ururka Al-Shabaab. Marxaladii burburka waxaa lagu xasuustaa iskudaygii Jenaraal Ceydiid iyo jabhadiisa ee ku aadanaa buuxinta kaalintii bannaanaatay ee waddaniyadda, isagoo adeegsanaya awood taasoo uusan ku gajeen keliya xoogagii Soomaaliyeed ay ishayeen, balse uu kaga xaraga qaatay ciidamadii UNISOM, taasoo ugu dambeyntii keentay in ay Soomaaliya isaga baxaan. Ha yeeshee maadaama uu jenaraalka awood wax ku raadinayay, waddaniyiin ay jaal ahaayeen oo ay kala aragti duwanaadeen ayaa keebka u qabtay. Dabadeedna sidii kacaanka meesha uga baxay ayay waddaniyaddiisu meesha uga baxday. Markii hogaamiyaashii kooxaha siyaasadeed ay kala adkaan waayeen, dhaxalkii waddaniyadda waxaa u soo haray Al-Shabaab oo isku caleema saaray difaaca dalka iyo diinta. Ayaga oo aan u kala saarin sokeeye iyo shisheeye ayay cid kasta awood ku dayeen, mid ka adkaada iyo mid ay ka adkaadaanba.
Haddaba haddii berisamaadkii iyo waddaniyadda maanta la baadigoobayay in dalka dib loogu soo celiye ay tahay tii kacaanka, waa lugooyo iyo fashil siyaasadeed muujinaya fakhri maskaxeed iyo hal abuur la'aan. Waddan miisaan leh, muwaadiniin isjecel oo ku kalsoon dowladooda iyo hanaqaadka waddaniyad dhab ah, waxaa gundhig oo ah in lala yimaado hal abuur u gogol xaaraya hanaan dowladeed oo aan ku dhisnayn dacaayad raqiis ah iyo guulwadeen. Muwaadiniintana aan u kala qaybinin kacaan iyo kacaandiid, cidda ka aragti duwanna aan awood ku maquuninayn, ee wadaxaajood, xilkasnimo, dareen mas'uuliyadeed iyo dad isku wadid ku soo dabaasha. Mas'uulka waddaniga dhabta ah waa kan maslaxadda guud mudnaanta siiya oo tiisa gaarka dib u dhiga. Haddii ay ahaan lahayd in dib loo doorto ama taalo loo dhiso, ammaanta beenta ah iyo guulwadeynta aan ku mashquulin, Soomaalida waa tii hore u tiri raganimo meel ciryoon bay ku jirtaa, ama sidii uu yidhi Axmed Koorajaan, raganimo dantaa moogi ayay ku jirtaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qayb galayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhexaysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan, Ururka Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo khubarada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxda ka soo qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa ka soo qaybgalaya hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaaliyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna dalkeenu u yahay fursad aynu ku sii ambaqaadno qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aan ka gaaray buuxinta boosaskii ay ka geeriyoodeen agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasi oo ku dhintay qaraxii 24-kii bishii toddobaad ka dhacay aqalka dowladda hoose. Madaxweynaha ayaa odayaal, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir u sheegay in aan qof aysan ogeyn madaxtooyada Soomaaliya loo qaadan karin boosaska marxuumiinta, halka uu sidoo kale amar ku bixiyey in aan xilka laga qaadi karin dadka qaba dhaawacyada ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha dalka ku sugan. Amarka madaxweynaha oo aan ahayn mid lala wadaagay warbaahinta ayaa xogtaan helin waxay sheegaysaa in uu u dhignaa sida tan. Boosaska marxuumiinta geeriyooday keliya waxaa lagu buuxin karaa qof ka mid ah qoyskooda, waa dhaxaltooyo, ma jirto qof dibadda looga keeni karo. Waxaana loo bandhigayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen shahiidiinta xuquuqdii ay lahaayeen ayay xaq u yeelanayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jirto wax xilka qaadis ah ama isku shaandheen ah oo lagu samayn karo boosaska mas'uuliyiinta dhaawacyada ah iyo kuwa kaleba ilaa ay kasoo bogsoodaan shaqadoodana dib ugu laabtaan. Xuquuqdooda lama taaban karo, waxaana shaqadooda sii wadaya ku-xigeenada, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa hadalkan amar ahaan u siiyey duqa gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xildhibaano u tagay oo doonaya in boosaskaasi ay dad ay wataan loogu magacaabo. Waa mid ka mid ah go'aanada taariikhda geli doona ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo uusan ahayn mid dibadda yaalo oo ay u soo bandhigeen shacabka Soomaaliyeed. Waalidiinta dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabay walaac ku saabsan in haddii dadkooda ay waayeen haddana ay baqdin ka qabaan in ay waayi doonaan boosaskii ay ka baxeen oo dhaqan ahaan gudaha Soomaaliya looga yeero kursi dhiig leh. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.